Sirdoonkii ugu khatarsanaa ama jaajuuskii ugu khatarsanaa ee soo mara Bariga Dhexe, Jamaal Cabdinaasir ayaa sodog u ahaa oo gabadhiis ayuu qabay. Anwar Saadaadna wuxuu u ahaa gacantiisa midig. Wuxuu ahaa nin lagu wareeray. Ma wuxuu ahaa jaajuus laba kaarlaha oo Israa'iil iyo Masaaridaba u shaqeeya? Ma wuxuu ahaa wadani Masri ayuu ahaa? Mise wuxuu ahaa jaajuus Israa'iili ayuu ahaa? Waxaa la oran jiray Ashraf Marwan. Ninkaas ayaan maanta taariikhdiisa falanqeynaynaa. Ashraf Marwan wuxuu u dhashay dadka Masaarida ayuu dhashay. Aabihiis waxaa la ohan jiray Marwan ayaa la ohan jiray. Wuxuu kamid ahaa saraakiishii ugu sarsareysay ee ciidamadii Masaarida xilligii Jamaal Cabdinaasir. Aad ayuuna ugu dhawaa Jamaal Cabdinaasir. Waxaa dhacday Ashraf Marwan in uu jacayl u qaaday, iyadan ay jeclaatay Muna Jamaal Cabdinaasir oo ahayd gabar u dhalay Jamaal Cabdinaasir. Way isguursadeen. Muddo kadib, toddobaadkii markii la gaaray, Jamaal Cabdinaasir wuu geeriyooday. Taladii waxaa la wareegay Anwar Saadaat. Haddaba markuu Anwar Saadaat la wareegayey, waxaa jirtay niman talada dalka gacantooda ay ku jirtay oo doonayey Anwar Saadaat meesha wuxuu ku yimid, yani ku-xigeen buu u ahaa Jamaal Cabdinaasir. Waxay doonayeen in magacuyaal ay ka dhigaan Anwar Saadaat, iyagana talada daaha dabadiisa ay ka maamulaan. Waxaa kamid ahaa Sabya, ku-xigeen ahaa. Waxaa kamid ahaa Shacraawi Jumca, kamid ahaa wasiirka daakhiliyada ahaa. Waxaa kamid ahaa Maxamed Fawzi ayaa kamid ahaa oo taliyaha ciidamada ahaa. Waxaa kamid aha Saami Sharaf oo ahaa ninkii gacantii midiga Jamaal Cabdinaasir, xafiiskiisana mudiirka ka ahaa. Waxaa kamid ahaa Huweydi ayaa kamid ahaa oo mukhaabaraadka haystay. Laakiin Anwar Saadaat wuxuu ahaa nin aad u caqli badan ayuu ahaa. Ashraf Marwanna wuxuu ogaaday Saadaat inuusan sahlanayn. Dhanka Saadaat ayuuna u wareegay. Macluumaad fara badan oo nimankan uu ka hayay, sir fara badanna Saadaat ayuu gacanta ka saaray. Taas ayaa waxay keentay in Saadaat uu la xisaabtamo nimankaas, xabad xabadna uu siibo, maxkamadeeyana meesha uu ka saaro, taladiina ay si buuxdo gacantiisa usoo gashay. Haddaba waxaa dhacday maalin maalmaha kamida, Ashraf Marwan wuu duulay, London ayuu tegay. Telefoonada laamiyada laga dirsado mid kamida ayuu galay, wuu dirsaday. Xagee wuu la xiriiraya, ma garanaysaa? Safaaradda Israa'iil ay ku leedahay London. "Hallow, waa Ashraf Marwan, xog wanaagsan ayaa inahayo khatara." Ninkii telefonka ka qabtay masaas baa uu yiri, wuu iska damiyey telefonkiyo, waxa umuuna ka soo qaadinba. Marka muddo kadib yaa ninka sirdoonka Musaad waxa la sirdoonka dibadda la yihahdaa Israa'iil, gudahana waxa la yihahdaa Shabak. Nin Musaad u qaabilsan Yurub oo dhan oo kormeer ku socday London yimid. Wuxuu la kulmay shaqaalihii, wuxuu yihi: "Bal iga sheekeeya, maxaad la kulanteen?" Ninkii marka maalinkii telefoonka qabtay iyo ragga kaleba way hadleen. Kii telefoonka qabtaa hadlay, wuxuu yidhi: "Maalin dhaweeta waxaa soo wacay nin sheeganaya Ashraf Marwan oo wuxuu yihi warbixin baan hayaayo, waan ku dambiyo." Maalin kale, maalinka intuu sii laaba, ninkiiba hadalka ku celiy. Wuxuu yihi: "Georgi, maxaa tiri? Ashraf Marwan ah ma garanaysid miyaa ninkaas?" "Ma garanayo." "War Jamaal Cabdinaasir baa sodog ah, waana gacanta midig Anwar Saadaat, waana xogihiisa oo ninka gacanta ku haya oo maktabkiisa mudiirka ka ah." Se ninkii wuu duulay, wuxuu tegey, muxuu ahaa, ii sheeg, Israa'iil buu dib ugu laabtay. Madaxii sirdoonka ee Yurub, Musaadka, dib ugu laabtay Israa'iil. Waa la shiray, waxaa la yidhi: "Ninkan ma nin naloo soo diray baa talow, ma si dhab ayuuna rabaa inuu naloo shaqeeyo?" Adigu waa la iska wareystay. Waxaa la yidhi: "Cala aqali ninkan haddii uu rabo inuu nala shaqeeyo, yaanaan lumin fursaddan aan ka faa'idaysano, waa fursa ghaaliya jiddan." Waxaa la yidhi marka nin sargaal oo Musaad ka tirsan baa loo magacaabay oo la yidhi: "Nin la shaqee." Ninkii baa u yimaaday, wuxuu yidhi: "Ma dhab bay kaa tahay haddii nala shaqeysa annaga?" "Dhab maxay tahay?" Buu yidhi. "Bal hortan bashqadan iga qabo." Bashqadan maxay tahay? Bashqada haddii la fiiriyaba waxaa ku qoran akhbaartii dhan ee ka hadlaysay Soviet, Midowga Soviet iyo Basar, hubkay kala wadaarsadeen iyo macluumaad fara badan. Cajiib! Ninkii wuu yaabay. Bashqadii buu qaaday, warbixintii wuu diray. Warbixintii baa marka la baaray, ilaan meelo fara badan macluumaad ka helayaan iyagu moogta. Waxaa la ogaaday macluumaadkiisa inay sax yihiin, 100% ay yihiin, weliba wax dheeri ay ku jiraan. Maalinba maalin ka dambeysa London buu yimaadaa, wuu la kulmaa, macluumaad kale ayuu bixiyaa, wa sax ayuu bixiyaa. Dagaalkii waxaa soo dhawaaday 73-dii ee Yahuudda lagu qaaday, lagu jabiyey ayaa soo dhawaaday. Dagaalkii wuxuu dhacay 6-dii Octoobar. 5-tii Octoobar markay Marwan wuu tegey, diyaarad buu qaatay juu London. Telefon buu wacay, ninkii la hadlay, wuxuu yidhi: "Ii sheeg, waxaan rabaa macluumaad baan hayaa muhiim, waa in ninka sirdoonka ugu sarreeya Musadka waa inuu i yimaado aan la kulmaa." Israa'iil buu si degdeg uga soo duulay, 12-kii habeenimo ayuu yimaaday, uu soo gaaray.
Wuu la kulmay, wuxuu yidhi berritoole Suuriya iyo Masar waxay heshiis ku galeen in weerar ay soo qaadaan labadoodaba. Macluumaadkii uu qaaday dib buu Israa'iil ula laabtay, waa la baaray. Markii la baaray kadib yaa waxay damceen inay maarkin ay u diyaar garoobaan. Moshe Dayan iyo Golda Meir wasaaraha ahayd, arrinkii waa laga shiray. Waxaa la yidhi ciidamada kaydka aan u yeeran, waayo 60% ciidamada Israa'iil waa kayd. Ciidamadii ayaa loo yeeray. Moshe Dayan wuxuu yidhi ninka anaga ma rumaysan karno, yidhi, sababtoo ah September bishii soo dhaaf laba jeer buu noo sheegay in weerar lasoo qaadayo, tiina way rumoobi weysay. Marka wuxuu yidhi ninkaas anaga ma rumaysan karano. Calaa kulli xaal, 6dii October maalinkii ahayd ayaa subaxii ayaa ciidamadii laisugu yeeray, lakin dib maxaa laga gaaraa? Okay, halkaas marka namaro sheekada halkaa aan uga tagno, dhan kale aan u beerna. Marka Anwar Saadaat Ashraf Marwan wuxuu ka dhignaa baa leeyahay. Marka la eego Masaarida qaabkay uga hadlayaan, Ashraf Marwan wuxuu ugu ahaa nin isaga uu adeegsanay ayuu ahaa bay leeyihiinba, sababtoo ah macluumaadka Ashraf Marwan uu bixinayo iyo xogta uu gudbinayo kulligood waxay ahaayeen xog loogu talagalay inuu gudbiyo. Ujeedka laga lahaana waxay ahayd Octoobar maalinka dagaalkeeda uu soo dhawaado, dagaalkaas in uu lumin uu ku sameeyo, misleading inuu ku sameeyo bes ayay ahayd. Saas ayay Masaaridu inta badan ay aaminsan yihiin 100% inuu Ashraf Marwan qaabkaas u shaqeynayay. Waxayna ku leeyihiinba wuxuu ugu talagalay Anwar Saadaat marnaba in aan laga shakin Ashraf Marwan, oo dadka Yahuudda hadday u qaataan Israailiyiinta inuu u ahaa jaajuus rasmiya, waaba tuurraba inay u qaataan. Waxaa dhacday markuu dagaalkii soo dhawaaday, laba jeerna uu Ashraf Marwan been u sheegay, Yahuudda been u sheegay. 5tii Octobar markay ahayd, inta Ashraf Marwan aan la dirinba, madaxweyne kamid a madaxweynayaasha Carbeed yaaba sirtii fashiliyaba. Waxaana la sheegay inuu ahaa boqorkii hore ee Urdun, Boqor Xuseen inuu ahaa baa la sheegaa. Marka Ashraf Marwan wuxuu ahaa Masaarida agtoodana wuxuu uga yahay in badan inuu ahaa nin sirdoon oo wadani ahaa oo adeegsanaya iyagana ayna ku liminayeen Israa'iil. Israa'iiliyiinta qaarkoodna waxay u haystaan inuu ahaa nin iyaga u shaqeynayay, halka qaar Israa'iiliyiinta oo madaxii Musaadku kamid ahaa inay leeyihiinba ninkan wuxuu ahaa ninkii ugu weynaa, jabka ugu weyna noo geystay dagaalkii Octoobar. Sababta waxay ku leeyihiin ninkii gacanta midig ee Anwar Saadaat ahaa ee xafiiskiisa madaxa ka ahaa ee xogtiisa hayay, say suurtagal ku noqonaysa dagaal 6da Octoobar bilaabanaya inuu 5ta Octoobar intuu soo safro London u yimaado? Say macquul ku noqonaysaa? Ashraf Marwan waxaa dhacday 2007dii in laga soo tuuro hotel uu deganaa London laga soo tuuro. Ilaa haddana dilkiisii waa waxyaabaha aadka loogu weerarsan yahay ayuu kamid yahay. Waxaana la sheegaa in maarkino Israa'iiliintu ay ka dambeeyeen. Meydkiisa waa lasoo qaaday, Masar ayaa la keenay, janaase qaran baana loo sameeyey, waana si wanaagsan ayaa loogu tukaday oo loo sagootiyey. Caalankii Masar ayaana la huwiyey. Qaabkaas ayaana sheekadiisa kusoo gabagabooday. Wuxuu kamid ahaa sirdoonadii ugu khatarsanaa lalana la yaabay ee soo mara Bariga Dhexe. Sidaan kusoo kobaya sheekadeenna. Asalaamu calaykum.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.